Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka da soo booqatee inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u madsan tahay asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan sameysanaynaa qada dhammaystiran oo ka kooban bariis iyo malaay, basbaas shidni, cabitaan iyo macmacaan qadada kadib oo ah basbuusa. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore malaayga ayaan rabaa inaan xawaajiye mariyo. Baaqulinkan maxaan ku haystaa nus kiilo malaay. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaadan yar oo ton ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaadan yar paprika. Kadib maxaan ku darayaa hal qaadan yar basbaas. Kadib maxaan ku darayaa nus qaadan yar xawaaji dhuudhuub. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaada yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 xaba liin dhanaan aan soo miire. Intan ayaa markana malayga si fiican u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo hal sac. Asxaabteyda qaaliga ah, markana bariiska ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo ridayaa 2 qaado oo subag ah. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogahoo saliid ah. Marka hore maxaan sugayaa subag intuu kasoo dhalaalo iyo saliidda subagga si fiican iskugu soo karkaraan. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal qaado xawaaji dhuudhuub oo sidiisii ah. Kadib maxaan kusoo darayaa heel, qorfa, dhagayare iyo filfil. Intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 xaba basal aan si yar yar usoo jarjare. Marka hore maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga ah, basasha markana si fiican ayay usoo bislaatee. Kadib maxaan kusoo darayaa barbarooni, kabsar caleen iyo toon aan isku soo shiiday. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaada yar xawaajiga bariiska ama pilau masala. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan kusoo darayaa cusba. Intan ayaan haddana si fiican isku darayaa. Waxaan sii shiilayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa 2 bakeeri caano qumbe ah. Kadib intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan kusoo darayaa 6 bakeeri oo biyo ah iyo cusba. Kadib digsiga ayaan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Asxaabteyda qaaliga ah, markana biyaha way soo karkareen. Kadib maxaan kusoo shubayaa 3 bakeeri bariis basmati. Kadib markan maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo gursadaan. Asxaabteyda qaaliga ah, biyaha markana bariiska way ka gursadeen. Kadib maxaan rabaa inaan huuriyo. Maro ayaan ku daboolayaa, daboolka ayaan saarayaa. Kadib dab gaaban ayaan ku huurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib ugu dambeyntii bariiska markan sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bariis furfur aad u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen asxaabay. Markana maxaan sameysanaynaa malayga, insha Allah la socod wanaagsan.
Malayga maxaan rabaa inaan shiilo. Saliid haddaan rabin foorno ayaa ku sameysani kartaa. Birta ayaan dabka soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogahoo saliid eh. Saliidda markay soo kululaato kadib malayga ayaan soo saarayaa. Kadib maxaan ka karinayaa 5 daqiiqo dhinac walba. Asxaabteyda qaaliga eh, malayga dhammaantood markana waan soo dubay. Kadib markan maxaan sameysanaynaa basbaas shidni. Makiinada ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa 3 xaba yaanyo aan soo jarjaray. Kadib maxaan kusoo darayaa basbaas ilaa iyo 15 xaba iyo toon. Kadib maxaan kusoo darayaa hal xaba basal eh. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho kabsar caleen eh iyo raq ayaan soo miire. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 3 xaba timir aan biyo lasoo dhigay. Kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado yaanyo shiishiid. Kadib markan intan ayaan isku soo shiidaya. Asxaabay, markana basbaaska ayaan karinayaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid eh. Saliidda markay soo kululaato kadib maxaan kusoo shubayaa intii aan isku soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar xawaaji dhudhub eh iyo hal qaada yar xawaaji burbur. Kadib waan daboolayaa, dabgaaban ayaan basbaaska ku karinayaa ilaa iyo 25 daqiiqo. Muddadaasna maxaa la rabaa inaad usoo noqotid qaadada marisid. 25 daqiiqo kadib basbaaska markana diyaar waaye. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa cabitaanka. Insha Allah la socod wanaagsan. Makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa 5 xaba cambo aan soo jarjaray. Kadib maxaan kusoo darayaa 5 qaado sokor ah iyo 5 bakeeri oo biyo ah. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, cambaha maxaan rabaa inaan ku daro liin macaan. 3 xaba liin ayaan miirayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, cambaha markaan soo shiiday kadib baaquliga ayaan kusoo shubayaa. Kadib markaan maxaan kusoo darayaa liinta macaanta oo orange-ka ah aan soo miiray. Labadan ayaa markana si fiican isku darayaa. Ugu dambeyntii cabitaankeenii sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa cabitaan aad u macaan badan oo dhadhan leh. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana maxaan sameysanaynaa casriyeeni galabta oo basbuusa ah. Insha Allah la socod wanaagsan.
Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri iyo nus semolina. Kadib maxaan kusoo darayaa bakeeri wax yar dhiman oo sokor ah. Kadib maxaan kusoo darayaa koob nuskiisi oo qumbe ah. Kadib maxaan kusoo darayaa koob marka loo qaybiyo 4 meel qayb ka mid ah oo bur ah. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal qaada yar iyo nus oo baking powder ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo cusbo ah. Kadib intan qalalan ayaa marka hore si fiican isku daraya. Asxaabteyda qaaliga ah, intan qalalan markana diyaar waaye, dhinacayaan iskaga dhigayaa. Markana maxaan soo qaatay baaquli kale, maxaan kusoo ridayaa laba xab ukun ah. Kadib maxaan kusoo darayaa bakeeri nuskiisii subag aan soo dhalaaliye. Kadib maxaan kusoo darayaa hal bakeeri plain yogurt. Kadib maxaan kusoo darayaa laba qaada yar vanilla carfisa. Kadib intan ayaa markana si fiican iskugu daraya. Asxaabay, intan qoyan markana diyaar waaye, si fiican ayaan u qasee. Kadib maxaan soo qaadanayaa baaquliga kale, maxaan ku darayaa afaarahan qoyan, markana si fiican ayaan u qasayaa. Asxaabay, burka basbuusaga markana diyaar waaye, si fiican ayaan u qasee. Kadib maxaan kusoo shubayaa weelka foornada. Weelka subag ayaan mariyey. Kadib loos ayaan kor ka saarayaa. Kadib foornada kulul ayaan gelinayaa. Foornada dabka maxaan u geeyay 180. Muxuu ku jirayaa ilaa iyo 40 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, keega intuu foornada ku jiro maxaan rabaa sokorta oo kor loogu shubi lahaa inaan diyaariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa bakeeri wax yar dhiman oo sokor ah. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri oo biyo ah. Biyaha marka hore wax yar ayaan kaga daray, inta kale gadaal ayaan kaga darayaa. Kadib markan sokorta iyo biyaha ayaan si fiican iskugu darayaa. Maxaan karinayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar liin dhanaan. Asxaabteyda qaaliga ah, sokorta ayaa markana si fiican u karinayaa ilaa iyo 7 daqiiqo. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. 7 daqiiqo kadib sokorta markana diyaar waaye, dabka ayaan ka daminayaa. Ugu dambeyntii markana waxaan ku darayaa hal qaada yar vanilla carfisa. Sokorta markana sidan ayay diyaar ku tahay. Dhinac kale basbuusaga markana diyaar waaye, foornada ayaan kasoo saaray. Foornada markaan sidaa ugu soo bixiyo, isla markii sokorta oo qabowday ayaan kor kaga shubayaa. Kadib shukumaan ayaan ku daboolayaa ilaa iyo 30 daqiiqo.
Asxaabteyda qaaliga eh, 30 daqiiqo kadib basbuusaga markana diyaar waaye. Sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa qado dhammaystiran ku anfici doono. Maxaan rajeynaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan hadda ila soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Channelka hadaa soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaan subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.